Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, ay kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu ku hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo iyo wararka suuqa. Haddaba haddaan ugu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah kulamo waaweyn ayaa horyaalada waaweyn ka dhacay. Kulamadaasina waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa 1 gool iyo 0 kaga badisay kooxda Newcastle. Kooxda Arsenal ayaana booskeeda Champions League xagaaga dambe xaqiiqsatay. Kooxda Newcastle ayaan weli xaqiiqsan booskeeda Champions League. Sidoo kale kulamadii dhacay waxaa ka mid ah La Liga, kulamo waaweyn ayaa ka dhacay. Kooxda Barcelona ayaa 2 gool iyo 3 gool looga badiyey kooxda Villarreal ayaana kaga badisay. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa 2 gool iyo 0 kaga badisay kooxda Sevilla. Sidoo kale kooxda Atletico Madrid ayaa kulanka ay ciyaarayeen badiyey, 4 gool iyo 1 ayayna ku badiyeen. Haddaba kulamadaas ayaana La Liga ka dhacay. Sidoo kale Serie A-gana kulamo ayaa ka dhici doona, balse waan arki doonaa wixii kulamadaasi kasoo baxa. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconana, waxaa ka mid ah kooxda Galatasaray ayaa ku guuleysatay horyaalka waddankaasi. Kooxdaasi ayaana xaqiiqsatay horyaalka waddankaasi laga dhigo caawa, ayayna ku guuleystay horyaalkaasi. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconana, waxaa ka mid ah madaxweynaha kooxda Barcelona Laporta ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo in contract laga saxeexo ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan inay ceshadaan oo heshiis waqti dheer ay ka saxiixaan. Sidoo kale ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Raphinha ayay doonayaan asna inay qandaraas ka saxiixaan. Sidoo kale ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Frenkie de Jong ayay doonayaan asna inay qandaraas ka saxiixaan, sida lagu soo waramayo. Haddaba ciyaartooyda dhammaantood ayay doonayaan inay sii ceshadaan. Haddii wararka suuqa aan ku darnana, waxaa ka mid a kooxda Inter Milan ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Manchester United ee lagu magacaabo Zirkzee ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankan ayaa la filayaa inuu kooxdiisa ka tago xilli ciyaareedkan suuqa markuu furmo. Ciyaaryahanka ayaana lagu qiimeeyaa 35 milyan oo gini ayaa lagu qiimeeyaa ciyaaryahankani. Sidoo kale haddii wararka aan kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Wolves ayaa lagu soo warramaya inay doonayso ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Liverpool khadka dhexe kaga ciyaara ee lagu magacaabo Harvey Elliott ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankani ayayna xiiseynayaan. Sidoo kale haddii wararkii aan kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka goolhayaha ee lagu magacaabo Emiliano Martinez ayay doonayaan. Ciyaaryahankan oo ka tegayo kooxdiisa Aston Villa ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale haddii wararka aan kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Tottenham ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabay Eze oo u ciyaara kooxda Crystal Palace ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale haddii wararka aan kusii soconona, waxaa ka mid a kooxda Arsenal iyo kooxda Chelsea iyo kooxda Liverpool ayaa dhammaantood waxay ku tartamayaan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda RB Leipzig ee lagu magacaabo Sesko ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankan ayaa la filayaa inuu kooxdiisa isaga tago xilli ciyaareedkani. Kooxahaas ayaan isku haysta dhammaantood. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a ciyaaryahanka u ciyaara kooxda West Ham ee lagu magacaabo Maxamed Kudus ayaa lagu soo waramayaa inuu isaga tegi doono kooxdiisa. Kooxaha Sacuudiga ayaana doonaya. Ciyaaryahankan ayaana lagu qiimeeyaa 65 milyan, waxaana la filayaa ciyaaryahankan inuu ka tago kooxda, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka u ciyaara kooxda AC Milan ee lagu magacaabo Rafael Leao ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahanka ayaana kooxdaas aada u danaynaya inuu ku biiro. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay iska saarto oo kooxdeeda ka saarto labada ciyaartooy oo kale ah Zirkzee iyo Hojlund. Labadan ciyaartooy ayay doonayaan inay kooxda ka saaraan xilli ciyaareedkan suuqa markuu furmo. Haddaba intaa ayaan wararkeena kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.